Banoonigan waxaa waaye ciyaaraha maamul goboleedka ee waxayba noqdeenba kuwa ugu xiisaha badan. Iska iloo Premier League, Champions League, La Liga, Serie A, Yurub iyo waxaasoo idil meel noo dhiga. War maalmaha yaaqa ciyaaraha maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir wax ka xiisa badan male. Maalin kasto ciyaarta aan daawan xasuusa nagu reebaysaa. Maantane Galmudug ayagaba comeback lagu sameeyey. Hambalyo gobolka Banaadir iyo macalimu Daadir Amiin tiimkiisa. Second halfka dambe ama qeybta labaad labada gool la imaadeen ku badaseen 2 gool iyo 1. Galmudug goolkiina keenal madaxii dhaliyeen halfka hore, laba goola dhac loogu bedelay. Macalin Daadir Amiinna bedelada uu sameeyey innaba caadi mahan. Wiilashiisa geesiyaasi ee goolasha dhaliyeen. Waxaa mudaaba qeybta labaad Banaadir yoolkooda wuxuu ahaa sidii ay u guuleysan lahaayeen, wayna ka dhabeeyeen. Laakiin Axmed Taalile iyo tiimkiisa waxaa moodaa macalimu Axmed bedeladii ciyaarta, dabcan xeelada tactic-ga Daadir waa kagala hormaray, gool tiimka dhasheen. Laakiin second halfka dambe ayaa in badan laga fiicnaayay Galmudug. Markii dabcan waxaan dhihi karaa guusha u qalmeyna gobolka Banaadir gaaray. Xitaa qeybta labaad qoriga gooshay ku dhufteen. Kulanka waxaa lagu daray 8 daqiiqo iyo garsoor ku daray. Waxaa waa reer Banaadir wadnaha wadnahay fartala galeen. Laakiin Galmudug dhamaadka ciyaarta 2 daqiiqa gudaheeda saddex koorne ku heleen, wayna ka faa'iideysan waayeen. Xitaa heer goolaayihii uu soo galay noqotay. Ciyaarta waxay dhamaatay iyagoo ciyaartooyda ku doodayaan kubadda rigoore waa gacana lagu taabtay. Meeshaan VAR-na ma jirto, cid kusoo celinaysana male. Garsoorina go'aankiisu qaatay, kaafi go'aankiisu qaato, ciyaarta wuu soo gabagabay, wuxuu dhahay finito, waa dhamaatay. Waa ciyaar kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Warbaryahan tartankan wuxuu noqdo tartankii comeback-ga. Gool cidi la hormarto carar maxaa uu hormartaa laga keenaa dhag dhag. Galmudug waa ogeen laba goole Jubbaland ugu bedelay. Hirshabelle waa ogeen gool laga dhashay, ayagana laba ugu bedeleen Jubbaland. Mar 3-2 waxaa kaga badeen Galmudug, marna Hirshabelle comeback ku sameeyeen. Haddana waxay noqotay comeback kale oo aan caadi ahayn oo historic-ga inay gobolka Banaadir sameeyeen. Marka Daadir Amiin iyo tiimkiis gobolka Banaadir markay Galmudug maanta iska hor imaanaya, xasuusiyii waxaa jira 2020 finaalkii laga qaaday Galmudug. Saddexda kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen ciyaarihii guuldaradii saddexaad ee gobolka Banaadir hadda ee ku dhigaysaa Galmudug markay noqoto ciyaaraha tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir. Saddex guul hadda waxaa haystaan ee gobolka Banaadir haystaan. Daadir Amiinne ciyaartii hore oo xulkiisa ciyaarayan wuu ka maqnaay, maadaama xaaskiisa dabcan ee foolin isbitaal Kalkaal uu tago, gabar loo dhalay. Hambalya mar labaad halkan ka leeyahay macalinka tiimkiisii. Kulanka Hirshabeellena ciyaartoo socotaa la joojiyay qaybihii dambe. Waa ka warqabnaa rabshadihii dhacay kadib Banaadir saddex dhibcood laga qaaday, racfaan ka qaateen. Maalmahan dhan madaxa iskula jira. Markii dambe Banaadir lagu qanciyay inay aqbalaan ganaaxii la duldhigay, saddex dhibcood laga qaaday. Maantana waxay sameeyeen comeback sameeyeen. Hadda Banaadir lix dhibcood ay leeyihiin, saddex kulana ciyaaran ayaga hoggaan ku qabteen ciyaaraha kala sareynta eh. Afarta ugu dhibca badana usoo baxeyso semifinal ka warqabna. Galmudug iyo hadda iyo Hirshabeelle ayagana waxay leeyihiin afar dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tane Koonfur Galbeedna saddex dhibcood ay leeyihiin, halka Jubbaland weli laba kulana ciyaaran, wax guul aysan gaarin. Warkan tartan waa dhaafay xiisaha uu leeyahay, xamaasadda innaba caadi maha. Sidoo kale tana akhbaarta wanaagsan waxay tahay maanta ciyaarta gudaha garoonka rabshad kama dhicin, jawi degan ay ku dhamaatay oo si qurux badan taageerayaasha in badan intii la xakameyn kara waa la xakameeyey. Dadaal badan oo dhacay iyo mas'uuliyad la qaatay. Marka hambalyaan leeyahay Banaadir. Culeysadii maalmahan haystii, buuqi iyo ganaaxa la kulanteen iyo madaxa laiskula jiray iyo tartankii xaaladii uu ka baxay, jawi fiicana kusoo laabateen, guul qurux badana gaarteen. Meeshaas kasii wada. Difaacadayaasha koobka hatiin hadda waxay haystaan fursad kasta ugu soo bixi karaan wareega dabcan semifinalka eh, nusdhamaadka, sababtoo ee hadda waxaa u haleen Jubbaland. Haddii Jubbaland kulanka soo socday la ciyaarayaan, waxaan u maleynaa, I think, Hirshabeelle Jubbaland laga badiya barbardhac galaan, Jubbaland wax meesha u yaal male kulankaas. Marka Banaadir si simple ay kusoo bixi karaan. Marka Banaadir waxaan isleeyahay hadda guarantee haystaan. Labada maanta kii badiyayba guarantee wuxuu semifinal usoo baxay. Marka Banaadir hadda guarantee-ga fiican haystaan maadaama kulanka uu Jubbaland u haray. Galmudug nasiib waxaan leenahay, afar dhibcood haysteen, still position kusoo bixi kartiin inaad joogtiin. Laba ciyaar kala maxaa idin dhiman oo kale? Waxaa idin dhiman Jubbaland idin dhiman. Sidoo kalena haddaana qaldaneen Koonfur Galbeedna waa idin dhimantay, Koonfur Galbeedna waa idin dhimantay. Marka still laba ciyaar haystiin oo aa kusoo bixi kartiin. Marka tartankan ma dhow, waxaa waaye shan waaye group. Wadan kasta ama xul kasta iraade ama gobol kasta wuxuu ciyaara afar kulan uu ciyaara. Kadib tabartaada afarta ugu dhibcaa badana soo baxayan. Wargalabta wixii dhacay caadi ma ahayn. Dhalinyarada skillfulka ay wataan labada dhinac ma maley karta. War ciyaalkii banooni waa barteen yaaqi, garoonka weynna waa la qabsadeen. Waxa goolasha quruxda bay dhalinayaan. Run maa la sheego, horyaalka heerka koowaad waxaan lagama dhalisho, heerka labaad lagama dhaliyo. Ciyaarahan xiisaha ay leeyihiin iyo talentii ka muuqato dhalinyaradan waxay u baahan in sida saxda looga faa'iidaysto, moralkooda loo dhiso. Kuwaana u baahan in laga warqabo, la ogaado. Marka dhalinyaradan goolasha dhalinayana galabta hadda waxaa la dhashay madaxay dhasheen Galmudug, labada gool ee Banaadir dhashay si u qurux badnaayeen. Kubadda sida loo ciyaarayo ma jirto bug iyo bax iga darbe foore iyo waa waxaan ogaayay ciyaaraha aan la daawan karin, laakiin hadda waaba ku raaxaysanaya kubadda. Qolo kasta markay soo qaado natiija uu yeelay. Marka tartankan xiisihiisa maba dhammaanayo, game after game, ciyaar ciyaar ka dambeyso aad usii macaanina. Marka tartankan hadda kadib wuxuu noqday qoladii gool la hormarto maxaa la hormartay laga keenaa, comeback lagu sameynaa. Marka Banaadir hambalyaale, Galmudugna soo kabasha idin rajeynaa kulamada xigana ciyaartiin. Intaasaan kaga gudbanaa. Baryaha mudnaanta waxaa iskale ciyaaraha localka, maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Wax laga hormarsiin kara maba jirto, sababto eh ciyaaraha socdaaba kusoo jiidanaya inaad ka hadashid ee qasabtahay, kadib le wax kale laga hadli karaa. Hadda bal transferka iyo waxaan soo qaadanaynaa Arsenal maxaa u daawo eh kooxdan. Waxaa maqaal warbixin looga soo dhigay ee Goal.com daabaceen: 62 shot iyo ka badan rideen, hal gool keliya shabaqa gaarsiiyeen. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay waxaa hal kulan keliya badiyeen. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay dabcan ee ciyaareen waa laga badiyey. Xaaladii ugu xumeed ee ku jirtaa, waxaa qasab ah le Arteta inuu weeraryahan soo qaato. Marka meeshaan dad badan la soo taxay, Artetana wuxuu dhahay lacag ma haystan, wax ma gadan karno, tabarteena ognahay. Anyhow, laakiin Arsenal weeraryahanada loo soo taxay iyo kuwa lala xiriiranaya aan soo qaadanaba, maxay kooxda kusoo kordhin karaan? Iyo kuwa hadda joogana alosahal waa ka warqabnaa, Havertz iyo Martinelli iyo kulli gool ma dhalin karaanba, iyo Eddie Nketiah iyo waa laisku wareera. Marka kooxdii yaa samata bixin kara? Ivan Toney kale ideal, perfect waa hadday heli lahayn, inkastoo qarashkiisa uu badan yahay. Xitaa Brentford waxaan ujeedaa hadda 120, 100 milyan oo pound dul dhigeen, waa 127 milyan oo dollarka Mareykanka. Ayaa lacagtaas bixin karo? Arsenal qaaraan may ku keeni lacagtan intay haysto hore u bixiyeen be. Premier League xitaa waxaa leeyahay dabcan waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto Firmino, asigana hadday soo qaataan Sacuudi Carabi ku dhibtooda waa anfici karaa. Kanoo kale aad u anfaca hadday helaan, waxaan isleeyahay waa ku moodi karaa. Al Ahli kusoo tago rabaa. Nimankii Yurub ka cararo Sacuudi lacag u aadeen, lacagtii hadda motivation way noqon waas. Qof kasta wuxuu leeyahay meesha kuma qanacsan inaa soo laabtaa rabaa. Serhou Guirassy oo kale asna wuxuu u ciyaaraa Stuttgart, ninka reer Gini ah, waa weeraryahan tayo wanaagsan. Waxaa leeyahay hadday Arsenal qalqaalo u galaan, haddana lacag badan ma joogo, isku 30 milyan oo euro. Bundesliga wacdaro ka dhiga, almost 16 milyan oo dabcan iyo shabaqa gaarsiiyo goolal ah, aad u anfici lahaa. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaryahankan xitaa markii la fiiriyo sida qaaska ee la ogaad xaqiiqada waxay tahaybo 20 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa bishan gudaheed inta lagu guda jira. Marka Serhou Guirassy kale xitaa Arsenal uu anfacay. Anyhow, wixii la keenaba hala keenee, nimankana laga soo gaaro, saasay sheekada noqonaysaa. Dhinaca kale, press conference waxaa ujeedaa Mauricio Pochettino uu qabtay Talaadada. Waxay la ciyaaraan kooxda Middlesbrough ee tartanka loo yaqaan League ama Carabao Cup semifinalkiisa lugta koowaad. Wuxuu ka hadlay xaaladda Nkunku. Horta wuxuu dhahay kooxda hadda ciyaartoy kusoo laabtana ma jiro, wax ka maqan male, same squadkii oo Preston North End ay kala hortageen oo 4-0 kaga badiyeen isla FA Cupkii tiimka ciyaar doona ka dhawaajiyay. Nkunku wuxuu dhahay dhaawacan hadda uu qabo, wuxuu dhahay dhaawac cusub waayo dhaho oo kii hore ma ahan uu dhahay, oo jugtii dhaawacu ku maqnaa xoogaa, wuxuu dhanka sintii iyo waxbuu la ayuu dhahay. Sidaa darteed kulankan hadda wuxuu dhahay ma ciyaari doono ka dhawaaji, squadka ma soo raacin. Sidoo kale wuxuu sheegay Armando Broja weerarka nooga ciyaari doono ka dhawaaji. Waxaa la Janaayo suuqgal ma sameyn, lacag ma faraqaysaa? Taas wuxuu dhahay hadda ma muuqato, kooxaha la midna uu leeyahay, naadi kastaba ganaaxi waxaasay ka cararaysaa, balse wuxuu leeyahay ciyaartooyda haysto way ugu filan yihiin. Wuxuu kaloo bogaadiyey Malo Gusto oo garabka midig ka ciyaara, ciyaaryahankan Lyon ka imaad. Wuxuu leeyahay la qabsiga horyaalka iyo dalka ku cusub yahay, siduu u ciyaaraya kooxda aad u fiicantuu ka dhawaaj. Ilaa hadda wuxuu dhahay performance uu sameeyey waa la dhacsanahay. Wuxuu kaloo bogaadiyey Middlesbrough ee macalinkooda Michael Carrick. Wuxuu dhahay waa team adag, tababaro fiican wataan, wax kastaan kala kulmi karnaa, inkastoo uu leeyahay VAR la'aan ciyaarana habeen dambe. Waxaa leeyahay kulanka Middlesbrough waa ciyaar VAR aan lahayn. Kooxaha Championship ka ciyaaran inta badanba garoomadooda aaladda VAR waxaas looma isticmaalo, technical uma diyaarsana. Marka waxaa leeyahay kulankan VAR la'aan, wuxuu leeyahay qaladaada ka dhalan karo. Goolhaye Robert Sanchez oo ka hadlay wuxuu sheegay operation inuu u baahan in kale. Dhaqaatiirta waxay dhahan hadda waxay scan la saaray, xaaladiisaan filana, haddii uu fiican yahay it's okay, hadduu soo kaban waayo kadib wuxuu leeyahay markaas qalliin waa lagu samayn doonaa. Waa update ugu dambeeya Pochettino uu ka hadlay. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay season kooxda inuu ilaa hadda quman yahay. Wuxuu dhahay FA Cup-ka iyo koobabka maxalliga u dagaalamaynaa, top four-ka yoolkeenu inaan ku dhamaysana. Marka so far so good uu leeyahay, xaaladda kooxda ma xumo, jawiga meeshaan aan kasii wadno leeyahay, shaqooyinka aan sii wadno. Dhinaca kale, Emmanuel Adebayor, weeraryahankii hore Arsenal, Spurs iyo kooxa badan usoo ciyaaray, ninkan Toogiiska ah wuxuu ku booriyay Victor Osimhen inuu Premier League imaado. Waxaan hubaayo ka dhawaad hadduu Premier League imaado inuu qabsan doono. Osimhen xilli ciyaareedkan 18 kulan uu ciyaaray kooxda Napoli, 8 gool shabaqa gaarsiiyay, laakiin seasonkii hore waxaan ka warqabnaa 30 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyay, kooxdiisana wuxuu u qaaday horyaalka. Haddana qayb wuxuu ka yahay xidigaha koobka AFCON aadeen. Marka Adebayor wuxuu leeyahay hadduu Osimhen ninkan imaado horyaalka Premier League, waa shaqsiga ciyaartooyda lagu talagalay waa uu ka dhawaajiyey. Xilli starkan le Chelsea ay heshiis la gaartay, qalqaale ugu jiraan inay summerka soo qaataan. Saa darteed marka kolley waxaa isleeyahay Osimhen fariinta Adebayor waa maqli doonaayo, Premier League wuu imaan doonaa. Chelsea ninkan hadday helaan waxaa isleeyahay perfect signing uu noqon doonaa. Dhinaca kale, Fabrizio Romano dhankiis markii aan fiirnay sheekooyinka transferka ugu dambeeya, wuxuu soo daabacay Timo Werner inuu London usoo duulay si uu maanta tijaabo caafimaad ugu maro. Kadibna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs toos ugu biiraya, waxayna bixinayaan lacag gaaraya 18 milyan ilaa 19 milyan lacagta euro ah. Waa lacagaha ay ku iibsan karaan option ahaan hadduu anfaco xagaaga. Hadda inta ka dhiman xagaagana waxay bixin doonaan mushaaraadka ciyaaraankan ayagaa si toos ah U cover gareyn doonaa sida uu Romano xaqiijinayo. Akhyaari, dhinaca kaletana Fabio Carvalho Liverpool wuxuu ka helay ogolaansho ku aadan uu ku biiri karo kooxda Hull City. Wiilkan waxaa le done deal waa heshiiskan amahay ku qaadanaya Hull City oo Championshipkii meelahaas uu ka ciyaara. Liverpool Hull waxay ku doorteen in dabcan si toos u ciyaarsiiyaan, toddobaad kastana uu ciyaari karo. Sidoo kalena ma jirto option oo buy oo qasab ku ah kooxda in iibsadaan, sababto Liverpool ma rabaan inay Carvalho iska fasaxaan. Kaliya waxay rabaan in ay amaah ku dhiibaan, kadibna haddii uu bandhigiisa fiicnaadana ay soo ceshtaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Sheekooyinkaas ka daba geenaya, akhyaare, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.